Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 10-ka Oktoobar sanadka 2022, maalin Isniinna ah, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeer ku yimid xarunta aqalka dowladda hoose Xamar. Waxaana ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Soo dhoweynta kadib, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kormeer ku tegey oo goobgoob u istaagay dhammaan xafiisyada dowladda hoose Xamar, asigoona u kuurgalay howlaha ka socda iyo sida loogu adeegayo shacabka ku dhaqan ee gobolka Banaadir. Kormeerka xafiisyada kadib, ra-iisul wasaaraha wuxuu kulan la qaatay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, asigoona kula dardaarmay in la dardargeliyo howlaha uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ay u hayaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.